Waxay tiri xaqaygay siiya. Gabadhii gabood baa loo maaragtay, gabood baa la dhigay. Hadda wax kale may oranba, war xaqaygay siiya bay tiri. Gabood baa la geeyey, saakaa la keenay maxkamadda, waa lagu celiyey. Waa hooyo. Marka maanta waxaan doonayaa inaan taliskan wax u sheego. War sidani gaajaan nagu xuraynaaye, gaajada ogolaada oo ahadlina haddaad leedihiin, solution kalaa jirta oo ka fudud. Inigoo maaragtay la geey, maaragtay gabood baan gelinaayo, salaire-kaa niga goynanaya, waxaa way dhammaatay. Maanta waxaan leenahay kasa keersaar. Maanta waxaan leenahay war talisku waa iska daaya hanjabaadda iyo dadkan uu gurayo. Haddii aad doonaysiin inaan waxba aan odhan, anagiyoo bilaa xaqa, anagiyoo bilaa xaquuqa aad damqin karayn, waxaan anigu maanta taliska kula talinayaa inay naxasuuqaanba. War wixii naf leh ee naf ku jirta waddanka, war iska dila. Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan daba caymadaysa aad dadka iska dila, ad dhintaanba, anagoo nala aaso ayaa nooga roonba. Waani gaajaa nagu xirnay, laakiin ma hadli kartaan oo ma odhan kartiin war waxayga xaqayga siiya. Haddii kale gabood baad seexanaysiin. Gaboodna waa jeel Ciiseba, jeel Ogaadeen baa maqli jirteen, soo maaha? Jeel Ciise weeyi. Gabadhaasi waa gabadh waddaniyada, waa hooyo. Waxa maanta gabood loo geeyey ee dadkuna uga aamusan yihiin maanta ayaan la yaabay. Waxa weeyaan, war dee ma nihin xawayaan, dad damiir leh oo Ilaahay dad ka dhigay ayaanu nahay. War xaqayga isiiya. Macayba maa la caayey dadka, maa la caayey? War waan gaajoonaya, ubadkayga waxaan siiyo ma haysto, ee xaqayga halli siiyo. Ma wax gabood la isku geeyaa? Halkaabay socdaan day maanta talisku, halkaabay socdaan inay kii idhaahdaba war ah dareemaba inaa gabood la jiifiyo. Kii yaraayee ka duubayna xaafadoodaa loo dhacay, Khadar Cilmi Shardi aqalkoogaa loo dhacay oo loo hanjabay. Waryaada, taliskan baan sheegayaa, war anagu waxaan ka dhimanano ma jirto, wax aan ka dhimanano oon ka cabsoonaa ma jirtaba, waayo waa la isku soo baxay. Waxaan la ogaaday maanta inaad nacam nolol waa naloo diiday, salaire waa laga gooyey, xaquuqdeeni waa lagu tuntay, laakiin ma oran kartaan waan silicnay, ma oran kartaan. Ayaa hooyadaa maanta ubadkeega uga maqanta gabood u jiiftaa. Markaa baad idinku nala soo fadhidin, bal xaqi dantaada eego. War dantaydu ma silca ogolowba? Markaa waxaan ka leeyahay taliska, war iska daaya hanjabaad iyo gabood iyo maxay iyo gabood, dadkoo dhan ma buuxin karayso. Haddii aad doonayn inaad wax lii sheego oo wax aad qaadatiin, inigoona xasuuqaa noo dhaantaa. War kaalayna dila, kaalayna dilo, nafta nagaga qaada. Éliminez ce qui vous maaragtay, ce qui vous pose problème. Iska daaya jeel baan niga xunina, maxay jeel gabood? Waxba, waxba aniga gabood lama ah waxba, waayo vous voulez qu'on soit des morts vivants. Dee haddii aad doonaysiin dad dhintay, kaalayana dila. Taa baan ka leeyahay anigu. Moins de problème. Booliistan iyo askartan iyo gabood waa lacag badan bay naga qaadanaysaa, alors que vous pouvez facilement tuer maaragtay ce qui vous dérange. War kaalayna élimineeya, kaalayna élimineeya. On préfère mourir digne, anakoo sharaf iyo maamuus anagoo ku dhimanaa dhaanta sidan. Waa gaajoonaynaaye ayaa lagugu geenayaa gaboode. Dee gaajaana haysaa maanta iyo beriba waan gaajoonaynaa baan odhanaynaa. Est-ce que c'est un crime pour autant? Waxaayoo dhanna reer Jabuuti baa iskugu wacan, inigaa iskugu wacan inaad ubad hooyooyinkiini iyo dadkiinnii Ugu wacan haye, laakiin waxaan u sheegayaa, hanjabaad waxba ma tarto. Waad hanjabteen, salaire-kayga 2 sannadood baa bilaa salaire ahay. Maan dhintay? Non, je suis toujours là. Waxba nagama qaadi kartaan, anagu Waddani baa nahay. Laakiin waa lagu kala guuri, wallaahi billaahi daa lagu kala guuri. Ininkuna ma dharagsanaanasiin oo kibir kibir. Hooyo waxba haysta oo jiingatiyo dul fadhida, waxba ma haysta tiri, Gabood ma geenasiin. No, waa laisku soo jeestay. War on est prêt à mourir. Anagu on est prêt inaan nafta maagta hurno. Anagu futo kuma jirno. Waxaan ka dhimananaa jirinba y a rien. Waxaan maxaan ka dhimanayaa maanta? J'ai rien, j'ai aucun droit, j'ai un double master. Waddankaygana waan ku dhex gaajoonayaa. Maanta iyo beri waan oran, maxaad iga qaadi karaysiin? Gaboodna, elle est trop petite pour tous ceux qui ont maagtay soif de justice. Way yar tahay Gabood, Gabood nama wada buuxiso. Marka iimka saxdii baan bilaabanaa. Saxdii waan in badan baan eegnay, in badan. Maanta inaa hooyo toddoba ciyaala leh oo tira xaqii aabbahay baan doonayaa, hadday maanta Gabood hurdo, hurdadaydu waxay ku nacam, ammaankaygu anigu wuxuu ku filan yahay ma garanayo maanta. C'est parce que vous dites haddii aan hadalno anagana waa lagu xogsiiyo, walaa lagugu xogsiiyo. Tôt ou tard adoo hadlin baa lagu xidhayaa maanta, adoo waxba sameyn oo muxaafida ayaa maanta Gabood seexanaysaa. Marka waay waxaad iska ururisaan baan u fahmi waayeba. Gabadhaasi, hooyadaas way iga oysiisay. J'ai pas voulu regarder parce que après waxaa lagu odhanayaa, adu maxaa u damqatay? Adiga unbaa damiir la waddankan. Laakiin damiirkaygu waa waxaan u dhashay. Hooyada gaajoonaysa tiri waan gaajoonayaaye, xaqii aabbaha Ismaaciil oo isii. Sababta maanta Gabood loo seexiyaa waa maxay? War raggii aaway? Raggii waddankan u dhashay aaway? War waxa mana soo galeeti baa wala tiini. War maxaan niga sameeyey inaad on n'est pas des chefs cuntada siiya dadka cuntada u ooyaya, nacam, dignité-googa u dhinac uga dhigaya? Ce sont les chefs. Damiir buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay qof buu kaa dhigay bini aadana. Waa maxay waxani? Waa maxay? Xabad baan yeelnay, tu kaloo ka sii daran. Maantana hooyo lix ciyaala dhashay. Anuu islaantaa ma garanayo, laakiin wadaninimo ayay kicisay oon ciil ooyey. Haddaad damiirku inagu niga yaryihiin, annaga damiirka Ilaahay uu noo miisay. Kaalayana dila, wallaahi bilaahi dambaab halka inaan ka cayta madoone. Kaalayana dila. Je préfère que vous nous éliminez. War wixii damiir la Ismaaciil Cumar Geelle iska wala khaariji. Gabood, Gabood, c'est rien par rapport à la souffrance que vous nous avez infligée. Gabood waxba maaha. Gabood waa lagu nastaabaa. Gabood, c'est rien. Laakiin tôt ou tard, tôt ou tard, wax un baa dhici doona waddankaas. 40 nabadaan ku joognaaye, nabad kuma joogtid, nabad kuma joogtid. Parce que haddii aad nabad doonaysiin, sidaa dadka guma maaragtay Gabood guma gurteen. Haddii ay nabaddu dabniga tahay, nabaddu ma waxay qabataa qofku markuu la ciilbado ee la silciyo ee lagu joojoogsado ayay nabaddu qabataa? War inagu maxaa nabadda uga fikir laadihiin? Marka hooyo lix ciyaala leh oo waxay cunto ka haysan markaad doonanaysiin ee Gabood geenaysiin, nabadda maxaad uga fikir laadahay? Maxaa uga fikir laadihiin? War sidan si dhaanta, sidan si dhaanta. Anagu on est prêt à mourir. Waddani baa nahay, waddankan anaa le. Waddani Gabood laguma jiifayo. Afar soo galeetina kuma dhargayaan xaqeennii. Wax runta nii sheegaa weydeen. War dadkiini jeeneeskiinii baa chômage loo xidhay. Marbay xaqu iman baa haysin. Nabaddan aad dowraysiin, iyagu maxay u dowri laayihiin? War islaanta maxaa ku filnayd inaad ka tidhaahdiin, walaashayey, xaqaaga waa lagu siin, see wax baa la xalliyaa. Qofka lama soo qabto, Gabood lama seexiyo. Ismaaciilna Ilaahay maaha. Ismaaciil waa futa ku xaarla weeyaan. C'est un être humain comme vous et moi. Waa maxay sidani?
Markaaba salaad wala tukatiin oo daba wala joogsatiin. En plus de ça, war Ilaahay ka baqa. Ilaahay baa laga cabsoodaa. In dal laga baqo Ilaahay bay ku yaalaan. Maanta nin kaste oo islaantiisa ag seexanaya ka fikiro, parce que islaantiisoo kale ay noqon karta naagtan gabadh jiifta waa islaantaadoo kale, c'est comme ta maman. Ma dadkan xishoonayne dumar ubad leh gabood seexinaya ka warama? Parce qu'elle a crié, elle a faim. Haye dee Ismaaciil, on a faim. Adiga unbaa wada cuna, keligaabaa wax cuna depuis 20 ans. Adigaa waddankan jilba joojiyey, maxaad iga qaadi kartaa? Waan oran caawiya beri gaboodna hanala wala geeyo inayna qaadee in kalaan arkanaaye. Dhiigga ayaa igu kacay, wallaahi bilaahida. Ubadkii ooyaya marka telefoonka kula hadlay ooyaya hooyadeen tahaya. War dulmigan intan leegaad yeelasiin, war maxaa ka dhimas? Weli maad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle dad fusilleynaya? Cabsidan intaa leegani haysa waa maxay? Waa maxay cabsida intaa leegani haysaa? Est-ce que vous avez déjà vu des gens qu'on fusille? Dad la fusilleyna madaxa laga saarayo ayaa xaqoogu u halgamaa oo xaq wax diidaa. Damiirkiin yaawaya? Bordel, uf, wallaahi bilaahi ma garanano. Anaaba isqarxinayaba aniga, c'est moi qui va me suicider ba. A u noqoto un exemple dad la dulmayo, wax kasta loo diiday, xitaa aabbaheed dhintay ee ku dhintay storiil magtii loo soo shubaa loo diidan yahay dadkan. Bal ka warama, Ilaahay baa nigu dhaashay, noloshaabaad ku nooshiin oo qushi waxba kaama gelin. Dantaada eego, tout ce qui disent, dantaada eego. Ininkaa ugu wacan maanta in islaantaasi hooyadaa seexato gabood, inigaa ugu wacan. Vous avez été complice par votre silence et par votre indifférence. Runtaad wax nii sheegaad weydiin. Vous êtes complice de ce régime. Iniga weeyaan waxa dulmiga intaa leeg maaragtay yeelay. Non seulement waad yeesheen, mais vous avez participé. Maanta qofka wax diida aqalada lagama karayo Jabuuti. Dowladdu ma imanayso, kama odhanayso maxaad uga karaysa. Non, yaga c'est leur participation, c'est leur quota à la participation de la dictature weeyaan. Imise aqal baa lii diiday inaan iga kareeyo? Qu'est-ce que je fais? Ma dowladda u imanayso ka odhanaysa war aqalka maxaad uga karaysa? Lagamaba odhanayaba. Iyagaa isxil saaray, ils participent. Ce sont les maillons qui permettent maaragtay l'injustice oo dadka saa u ciilaya. Waa dad reer Jabuutiya weeyaan, waa dad dalka kula gala weeyaan. Aawo jaarnimadii? War diintana kuma jirto, bini-aadamnimadana kuma jirto. Wuxuu Ismaaciil iyo taliskuusu samaynayaan ood foorartiin parce que vous regardez quoi? 150,000 oo faran oo salaire aad eegaysiin oo fiirinaysiin, et vous êtes en train de vendre et d'agenouiller des futures générations. War isla yaaba, isla yaaba. Waxaan iga idhaa ma garanayeen, dhiigga igu kicinaysa. Isla yaaba. War gabadha haddii lasoo sii dayn waayo, runta ayaa iman doontaa. On est prêt à mourir, on est prêt même à prendre les armes s'il le faut pour défendre notre dignité. Waa naag wadaniyada weeyaan oo Jabuuti beeltee ku dhalatay. Inigu halkee ka timaadeen? Dirdhabaa ka timaadeen, Hargeysaa ka timaadeen. Nacala abinku idinkoo.